Marka caasimadii labaad soo duqeey oo mataqaanaa ummaddii ku jirtay oo dadkaaga daafacaysay laay, waxay ahayd ihaano oo runtii maaragtay aada u weyn. Waxaa jirtay, aniga waxaan joogay Baledogle. Wax yar haddaan qisadaa ka taabto ayada ah, Baledogle anoo jooga waxaa la diray intaasoo diyaaradood oo iga horeeyey oo qaar Baydhabo ka tageen, kuwo kalena ay ka tageen Baledogle aan jooga laftiisa. Marka mudday ku maqnaayeen, adiga bil oo kale ah ama bil iyo bar. Muddada duulayaasha way soo bedela, qaar ay imaanaya. Waxaa la waa weydiiyey mid ka mid oo waxaan yidhi, "War ma garaacdeenoo maroon?" Ani ma rumaysanayn xaqiiqdii arrintaas inay samaynayaanba ilama ahayn. Marka ninkaa aan weydiiye wuxuu yidhi, "Aniga magaalo layma dirin, laakiin waxaa lay diray waddada ay ku soo socdeen oo gurmadka iyo ay ku soo socdeen oo ay kasoo gelayeen lay diray. Rasaasta iyo hubka aan wadana meel dibaddaha ku shubaya, waan iska soo noqonaya." Ilaahay wuxuu qadaray in muddo ka bacdi waxaa jiri jira in mansabka lagu raadiyo qaab aada u foolxun oo ah inaad walaalkaa dhibto, inaad dadkaaga wax si yeesho. Ninkii noo ahaa markaa injineerka guud oo ciidanka cirka ayaa fikrad shaydaaniya ku soo dhacday oo diyaarada meesha yiil oo bambooyinka qaadi karay oo hangarkan hadda ku jira maarata Afisyooni ku jiray, oo wuxuu ku fikiray diyaarado dhaceen oo markaas waqtigoodii dhammaaday laakiin weli hagaagsanaa, laakiin u baahnaa in lagu celiyo warshaddii. Ayuu wuxuu fikir ah 3 bilood oo howl qaran lagu fulinayo oo kale inuu warqad ah u sameeyo oo rukhsad ah uu u sameeyo. Sidaasaa aniga iyo duuliyo kale na looga yeeray Baledogle. Waxaan markaas anagoo kusoo jirna waddada aan duuliyo kale aan weydiiyey, waxaan idhi, "Diyaaradahaas waa kuwii xumaa oo aan ognahay waqtigoodii dhammaaday, waqtigoodii aa dhammaaday, laakiin xumaan kale laguma ogeyn. 10 sano markay yaallaan waa in lagu celiyaa warshaddii. Si kastoo u fiican yihiin, qaanuunkaa sidaas u qoran." Marka waa weydiiyey, waxaan idhi, "Haddaan diidno, ma isku halligaynaa? Marka nafteena maan ku hallignaa?" Ninka kale waa iga diiday, waa iska eegaynaa wuu yidhi, waa iska fiirinaynaa. Marka dan uu lahaa oo markaa wuxuu rabay in Soomaali Airline lagu wareejiyo. Soomaali arrintaaba wax weyn ahayd markaa in qofka intuu ciidamada laga soo wareejiyo Somali Airline uu yimaado, safarada dibadda iyo waxaa ayaa wax la ahaa markaa.